Cajaa'ib! Imaaraadka Carabta oo sheegtay in Xasan Sheekh Maraykanka ay geeyeen si halkaasi khudbadda uga joodiyo. Maxay tahay ujeeddada arrintan ay ka leeyihiin? Dhanka kalena, sidee ayay u dabooleen kulankii Qaramada Midoobey ee madaxweynuhu halkaas uga qayb galay? Sidoo kale, maxay tahay waxyaabaha dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh ay ka wada shaqeynayaan, kuwa oo lagu faragelinayo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana mucaaradku dood xooggan ay ka keeneen? Warbixintan ayaan xoga dhamaystiran idinkugu soo gudbinayaa daawadyaal. Horse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogran RNTV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabee daawadayaal. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kor u qaaday faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, iyadoo markii ugu horreysay lasoo wariyey in dowladdaasi ay sheegatay socdaalka madaxweynuhu uu ku tegay cariga Maraykanka. Doodu waxay noqotay innaga ayaa madaxweynaha Soomaaliya geenay kulanka Qaramada Midoobay, sidoo kalena khudbadda halka uu ka joodiyey kaalin ku lahayn. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku jeejeestay in haatan iyadoo ay tahay midda gardaadinaysa in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta dhanka hubka ah, taasi oo sahli doonta in lasoo dedejiyo si Soomaaliya ula dagaalanto kooxaha argagixisada ah. Dhanka kale, waxaa jira dana gaara oo gudaha Soomaaliya kaga maqan Imaaraadka Carabta, taa oo sare u qaaday inay isku soo dhowaadaan labada dowladood tanii markii xafiiska ula wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2 toddobaad ka hor markii ugu horreysay ayay Imaaraadka Carabta duqeyn rasmi ah ka geysteen dhulka Soomaaliya, iyagoo dilay horjoogyaal ka tirsan maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, sida bayaan dowladdaasi kasoo baxay lagu soo saaray. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ay qiraal kusoo saartay. Imaaraadku waxay dhaqaale siinayaan ama mushaaraadkooda bixinayaan in ka badan 10,000 oo askari, kuwa oo ka mid ah ciidankii dhowaan laga keenay waddanka Eritrea iyo kuwo kale oo tababar loogu soo xiray wadamo Uganda ay ka mid tahay. Waxaana ciidamada badankood ay ka howlgelayaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si gaarana waa ciidamada Biliisa Militare. Dood badan ayay mucaaradku arrintan ka keeneen, qaarkoodna qoraallo ayay kasoo saareen ay kaga digeen dowladda federaalka Soomaaliya in Imaaraadka Carabta ay ku milanto nabad iyo nolol. Xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa noqday kan ugu horeeya ee arrintaasi gaashaanka ku dhuftay. Dib markaan u laabano sanadkii 2018, waa markii Imaaraadka Carabta baarlamaanka Soomaaliya kulan ay yeesheen waddanka ay uga mamnuuceen. Dowladdaasi ayaa lagu qabtay lacag ka badan 9 milyan oo doolarka Maraykanka, taa oo gudaha Soomaaliya loo waday, islamarkaana dowladnimada lagu faragelinayay. Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, waxa uu qaatay go'aan guud ahaanba dalka looga celiyay Imaaraadka, waxaana la xiray saldhiggii ugu weynaa ee tababarada ku fidin jireen ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taas oo keentay guud ahaanba in dowladdan ay isaga baxdo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Dhanka kale, bishii May 23-keedii, markii xafiiska uu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sanadkii hore, ayuu soo celiyay cilaaqaadka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Waxaana haatan Imaaraadku ay noqonayaan dowladda ugu horeysa ee xiriir leh dalkeenna marka laga yimaado Turkiga, taa oo ciriiri gelisay dowladda Qatar oo ahayd tan ugu horeysa ee dowladdan Soomaaliya cilaaqaad la leh 5-tii sane uu jooga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xifaaltanka wadamada Khaliijka, Imaaraadka ayaa haatan ku gacan sarreeya gudaha Soomaaliya, taa ayaana keenaysa doodaha ka imaanaya ee ku aadan inay gardaadinayaan in madaxweynaha Soomaaliya meel weliba ay la gargaraacaan. Khudbadii madaxweynuhu golaha Qaramada Midoobay ka joodiyey waxa uu kusoo qaatay hadalla aan hore looga baran nuucooda, waxa uuna dalbaday in cunaqabataynta dhanka hubka laga qaado dalka, maadaama ay ku jiraan dagaal la argagixiso oo caalami ah, islamarkaana kooxaha argagixisada hubka ay ku dagaalamayaan iyo midka iyagoo haystaan waa dowladda ay isku dhigmaan, amaba ugu yaraan xitaa argagixisada mararka qaar ay ka hub fiican yihiin dowladda, maadaama hubka qaab kontrabaan ah ay kula soo degaan. Waxaa la filayaa markan in Qaramada Midoobay dib eegis ay ku sameeyeen cunaqabataynta sanadkii 1990-kii la saaray Soomaaliya, taa oo ku aadan inaan loo gudbi karin dalkan rasaasta culus iyo qoryaha waaweyn intaba, kuwa oo cunaqabatayn ay ka saaran tahay, walow beelaha Soomaaliyeed ay ku dagaalamaan iyaga oo qaab kontrabaana kaga soo dhoofsada wadamada xaaladaha baan ay ka jiraan iyo kuwa doonaya hubka inay ka ganacsadaan.